Horta Ceerigaaba, horta yarkaas Ilaahay ha u naxariisto. Nabadgelyada Ceerigaabana horta dad badan oo horta ka xun baa jira, oo waxaan waxa weeye aad waxa weeye horta sideedaba dadka waxaa loo baahan inay mid fahmaan. Gobolka Sanaag hadda meeshii Laascaanood dagaal ka jiray, gobolka Sanaag baa loo soo wareejiyey. Dadku waxaa jira wax badan oo aanay fahansanayn baa jira. Dadkan waxa weeye, dadku waxa weeye reer Sanaag inay ku baraarugaan meesha dowladaha ku herdamaya. Waxaa ku herdamaya Imaaraad baa ku herdamaya, waxaa ku herdamaya dowladda federaalka, waxaa ku herdamaya waxa weeye meesha la yidhaahdo waxa weeye Turkiga, waxa weeye Mareykan, waxa weeye meesha tan waxa weeye maaragtay dowlada shisheeye iyo waxa weeye haddana Xasan Sheekh Maxamuud inuu intaasoo malaayiina ku bixiyo gobolka Sanaag, oo adigo hadda kahor waxa weeye niman dhoore iyo niman intuu Muqdisho tegay malaayiin lacaga soo siiyey oo yidhi Sanaag tag, maxaa keenaya oo aan waxa weeye Sanaag kula dirnay? Horta gobolkan hadda in maaragtay isikii la weeraro oo gantaalo diyaarado loo soo intaasoo kunoo doolar lagu bixiyo oo la yidhahdo isimadii Sanaag halalayo, mogta dadku inay isweydiiyaan oo intaasoo milyan day qofkii adoo heli kara qaban kara, adoo heli kara baalkey kara, inaad 5 milyan ama 6 milyan oo doolar ku bixisid qofka in la duqeeyo, maxaa keenaya? Dadku inay wax fahmaan mogta.
Gantaalkii lagu dhuftay maxaad umalaynaysaa? Waa imse milyan baad umalaynaysaa?
Dee dadkan inaad horta dadkan inaad mid baa waxa weeye dadkan mogtahay waxa weeye ma fahansana gobolkan. Sababto waxaa loo socdaa waa khayraadka waddanka ku jira. Waxa weeye waa dahabkan, waa beeyadan, waa kalluunkan, waa khayraadkan waxa waddankan iyo dahabkan iyo macdantan iyo shidaal waxa ku jira.
La baxay waqooyi bari ma alaabtiina si caashaqee?
Ha, dadku horta waxaanay rabaan xitaa meesha Laascaanood la yidhaahdo, waxa weeye waxaan ognahay niman Sool bari jooga inay lacag iska ururinayeen. Xisbigii hore oo xitaa waxa weeye maaragtay ninkii la oran jiray waxa weeye Kulmiye inuu lacag ururinayo oo waxa weeye ka shaqaynayo, maadaama Ciro rabo inuu ku fashiliyo gobolkan, maadaama gobolkii shalay isagu muxaafid hayo laga qabsaday, in Cirana gobolkan dagaal ka dhaco, aanay nabad ka dhicin, madaxweynaha lagu fashiliyo, nabadaa u dhigay la yidhahdo see nabad u dhigi karaa oo maaragtay lagu baalkeeyo, oo maadaama isaga marka hore gobolka Sool xukuumaddii hore laga qabsaday, xukuumaddana lagu fashiliyo magaalada Laascaanood, oo waxa weeye dhalinyaro la abaabulo oo la yidhahdo nabadda diida, oo waxa weeye mataqaana lacag loo soo diro, iyo nimankan Sool jooga oo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iswata lacag lagu bixinayo leeyahay waxa weeye waa in Ceergaabo haddii dagaal ka dhaco, because waxa weeye dadkan waxa weeye Sool bari iyo waxaasaa isku biiraya, dadkaasaa midoobaya. Kabacdina Xasan Sheekh Maxamuud Laasqoraysaa ku tegi lahayd iyo macdadkasaa u guran lahayd oo Turkiga lacagtu ka qaatay oo dhow intaasoo 30-ka milyan ahayd ayaa waxa weeye helaysaa. Horta dadku inay wax fahmaan, ma ogtahay? Oo haddii Ceergaabo dagaal ku diro oo dee waxaan waxa weeye nimankan hadda Sool jooga iyo waxa weeye Warsangeliga iyo waxaan dee dagaalka waa lagu midoobayaa, oo dagaal markuu dhaco waa lagu midoobayaayo, Ceergaabaa la wadagelaya, dagaal baa ka dhacaya. Marka waxaasoo miran iyo xukuumaddii hore horta xukuumadda inay ku fashiliso, maadaama ay gobolkii Sool iyada lagula dagaalamay ee xusbigan maalintii ku dhaliilayay, inay hadda halkan ay waxa weeye dad dhalinyara dhaqaale ku bixiso. Marka horta waxa weeye taas waxaa loo baahan yahay inay dadka reer Sanaag haddaynu nahay ama dadka iyaga Sanaag ka soo jeeda inaan waxa weeye dhalinyaradu ka baraarugsanaan oo nabadda laga shaqeeyo oo gogosha Ceergaabo taalo maaragtay laga shaqeeyo, oo dadkan waxa weeye faqada isku meel looga soo wada jeesto oo dhibta wada nin walba ha noqdo, waxa weeye kuwan waxa weeye Hartiga ha noqdo, Isaaq ha noqdo, qof walba oo nabadgelyada kasoo horjeeda waxa weeye. Waayo waxaan gobolkan waxa weeye waxa maanta lagu dagaalamaya waa macdantan, waxa lagu dagaalamaya waa dadkan in la isku waxaan inagu maskaxaynu leenahay ku dagaalamayno, waa wax meelo kale laga soo baanguriyey. La gobolka nabad buu ahaa 34 sano ee Somaliland ka tirinaysay, 34-tan sano nabad buu ahaa Ceergaabo. Waxaa ogtihiin in dhalinyaro Laascaanood laga soo diray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhex maray oo nimankan Dhulbaante la yiri wariyaa Dhulbahanto mana maqlaysaa? Haa, gobolka Sanaag sidee dagaal u gelisaan? Waqti meesha maskax baa la watay. Ordaya Xasan Sheekh Maxamuud intuu lacag soo siiyey Firdhiyax la yiri ordaya Sanaag weerara Ceerigaabo. Ceerigaabo markaa weerartaana Warsangeli baa dagaalka soo gelaya. Warsangelina maadaama dagaalka soo galaan Puntland buu gacanta ku hayaa, kabacdina Puntland baa usoo hilinaysa oo idinkuna markaa saasaad gobolka hadhow calankiina ka taaganaysaa. Horta sheekadii loo dagaalamay saasay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuudna kabacdina uu hadhow yidhahdo hadda waad arkaysa hadda kana waanka ayaa soo diray, hadda Warsangeli ayaa soo jooga. Dee Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray oo lacag soo siiyey oo yidhi Sanaaga ciidamo ka qor, Sanaag tag ciidamo ka qor, waxa weeye kabacdina ku dar waxa weeye Sool barigan aado, waxa weeye waxaad tiraahdaa Warsangeli waa Sool bari dhahay. Ma ogtahay lacagta inta Xasan Sheekh Maxamuud muxuu danta ugu jirtaa maxay tahay? Waxa weeye hadda waxaad arkaysay niman haddeer Sool bari oo Warsangeliya oo tegey waxa weeye Muqdisho tegey oo safiirkii waxa weeye Turkiga uu soo dhaweynayo. See ku soo dhaweynaya safiir dhan oo Turkiga wataaye? Sidee u soo dhaweynaysaa dad horgalaay oo Sanaa ka cararay oo deegaankooda ayna ma karin? Safiir dhan oo waxa weeye Turki baa tahay, see u soo dhaweynaysaa? Macnaha ku jira mafaasati ma ogtahay inuu isla sawiro Oo sawir la soo galo. Waa Turki, safiirkii dhan ee Turkiga u fadhiyey, waxa weeye Soomaaliya u fadhiyey, inuu odayaal horgolaayo sanaa ka cararay oo aan iman karin iyo waxa weeye maaragtay inuu u tago oo waxa weeye u yeedho oo casumaad siiyo oo u bahalkeeyo oo Muqdisho uu ka casumo, maxaa keenaya? Marka dadka inaad waxaa loo baahan yahay dadka waxa weeye nimankan Sool bari ee waxa weeye qalbadu jaban tahay ee meeshan Xasan Sheekh Maxamuud ku awrkacsanayo iyo dadkan kale in nabadda Ceergabaano Warsigala haddaan nahay, isimaduna wuu tegayaa, suldaankuna wuu tegayaa, nabad baa halka ka dhacaysa. Annaga waxa weeye
Siciid waa tegaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ha, madaxweynaha hadda baashiisu waa la sugayaa. Ilaa adeer dadka nabad baa u dana. Waxaa loo socdaa innaga in meelaha Muuse Ismaaciil iyo Warsangeliga degan Ceergaabo in laysku diro, ay islaayaan, Ceergaabo dagaal ka dhaco, laysku baabo, laysku hoydo, hadhowna khayraadkaaga la gurto. Waxaan lagu bixinaya, waxaan dowladaha ka shaqeynaya, dowladaha waxa weeye caalamka ka shaqeynaya.
Qolada Dhulbahante Markay leeyihiin ma waxay arkeen dahabka iyo kalluunka u socdaa?
Dee nimankan inaad Dhulbahanta iyagu meel qalalan bay joogaan, waayo dekad ma haystaan oo khayraad ma haystaan oo waxba ma haystaan. Maxay haystaan? Hadda annaga ninka Sanaag jooga midibeeyadii buu u shaqa tegaya, mid badii buu u shaqa tegaya, kalluunkii buu u shaqa tegaya, mid beerihii buu u shaqa tegaya, mid dahabkii buu guranaya. Hadda doraat waxaad arkaysay afar dhalinyaraayoo Milxo iyo Cirshiida oo wiilal Warsagalaya Isaaqa milyan bay heleen, shan waxa weeye dahab bay heleen, intaasoo garaama $5 milyan bay u noqotay. Haddaad ogtid saxaafadoo dhan baa meel kasta laga soo daayay, 5 milyan bay heleen, ma garanaysaa, oo waxa weeye dahaba. Marka waxaa loo socdaa inaadeer waxa weeye dadkan waxaa loo baahan yahay dadkan inaadeer waxaa loo socdaa waa macdanteena in annaga la isku diro.
Dahabna ma laha miya? Shidaal ma laha, dahab ma laha?
Iyagu inaadeer nimankan inaadeer nimankan Saxaare nimankan mataqaana waa saxaare ninkan Dhulbaanta muxuu shaqa tagay?
Waa saxaray fadhiyaan, saxare, saxare.
Waa ina jibuutaa oo qaad walaa subax askari buu noqonayaa, mid geela raaca, mid ariga raaca, mid askari noqda. Bal miyaad aragtay bariga Sool wax laga shaqeynaya? Miyaad hadda maaragtay Sanaag?
Geeye ma Geeye ma laha oo bad ma laha oo kalluun ma laha oo dahab ma laha oo wax allaala waxay leedahay ma jirto.
oo Oo foox male, oo foox male, oo beeyo male, oo beero male.
Meeshu adaga.
Ma ogtahay?
Meeshu adaga.
Xataa khayraadka la sameeyo xitaa ma laha, yani madaaray diyaaradu uga soo degaan male, khayraadka bini'aadamku xitaa male.
oo
Ina Jabuutaawi ciid ciid dhigayay, ina Jabuutaawi maalin meel ciid dhigayay ciid.
Waa gego meesha.
Hadda marka ilaahay waxaan kuu sheegayaa dadkan ilaahay Sool
Qolkii birood baynu bedelnay meesha siyaasad baynu ka hadlaynay mise ma oohin baynu?
Maya, marka inaad waxaan ka hadlaynaa nimankan hadda waad aragtay nimankan Sool jooga, waad aragtay waxa weeye waxay inagu mid hayad u shaqo taga iyo mid beeyada u shaqo taga iyo mid dekadii uu subixii laashiisa kaxaysto oo waxa weeye badda u shaqo tagayo, kalluunkiisa raadsanaya, iyo mid beera u shaqo tagaya, iyagu waxay u shaqo tagaan male. Marka dadkan waxay rabaan dad baahi hayso weeye, gaajada u geynaysa inay maaragtay iska waxa weeye qofku markuu ilmo markuu dhasho maaragtay oo aanu hadalkii garanayn, markuu gaajado wuu qayliyaa, soo maha? Wuu qayliyaa, markaasa ilmuhu waa gaajoonaya, soo maha? Dadkan waxay la qaylinayaan waa gaajada, moogtay. Innagu hadda gobolka Sanaag wuxuu u degan yahay waa dad waxa weeye horumar iyo bahalkii uu shaqa tegaya waxa weeye iyo maaragtay waxa weeye midna dhulka waa dhul qabow. Hadda markaa Yurub iyo Maraykan markaa joogtid, Sanaag waxa weeye Yurub iyo Maraykan waxba uma oga. Baraf subaxii markii qabowaata waa baraf. Waxaan kuuri waxa laga cunaa hilib baa laga cunaayo baruur waxaan kuuri.
Sheekh Isxaaq baa wuxuu leeyahay nin kalaa la dilay. War maxaa tiri? Ka soo bax balmuurka, waxbuu hoos ku soo qorayay.
Horta waa ku salaamay horta abtigay.
Marka waa ka
Abti waa ku salaamay dhammaan. Ma waxaa la afduubtay.
Warsangeli baa ku dhalay.
Waraa abtigay weye ninkaas. Abti waa ku salaamay. Wana horta waxaa dhacday maanta in naxaba waa ogyahay wasiirkii baa la afduubtay in Afgaab. Xalay nin baa lagu dilay magaalada Ceerigaabo, nin yaroo la yidhaahdo Xamse in Xamse Cawar araariyudu dileen. Odaygii in Afgaab qoladii ninka laga dilay inta tagay bay wax ku yidhaahdeen, ninka yaan ugu aasnay? Dowladdu wax deeriye, dowladda waa aas, dowladdu way badan tahay, qof aan u aasno aan kala xisaabtanno noo sheega. Adigu in Afgaab intuu tegay niman dhalinyaro iyo odayaal meel iskaga shiraya umeedkooda iska kulaashanaya uu yiri khasab ku aas. Isagii bay afduubteen, isagii bay afduubteen, istaafkiisna qaar baa dhaawaca. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Ninka meesha lugta ku walaaqayaana waa afar nin weeye. Waa ninka Duur la yidhaahdo iyo in Axmed Tiir iyo in Afgaab iyo Badhasaabka Ceergaabo. Kaas horta ilaa la bedelo horta nabada ma xidhmayso, ma garat?
Odayaashii waaweynaa reerka tirisa marka ayaa loo dhiibaya meesha.
Yaa loo dhiibay?
Anigu barasaabka waan qabaa in la bedelo. Barasaabka anigu waa kasoo horjeeda, laakiin imka odayaashii Odayaashii reerkaa tiray.
Maya, ninkan hadda fiiri. Soo kibir ma aha, isagoo aan ahayn wasiirka amniga, isagoo taliyaha ciidanka ahayn, isagoo aan ahayn dee ilaah gaab inuu reer u tago ku dhamaydka khasab ku aas.
Dee waa reerkiisii, soo lama hadlayo.
Ula hadlaya.
Reerkiisii weeye. Dee hadduu yidhi wana Inoo aasa, annagaa qaadano, dowladda qaadatay, hadduu yidhi dee waa sax.
Khasab ku aas.
Muxuu odhan lahaa kale?
Ya.
Muxuu odhan lahaa markaa?
Ana dowladda ahayn marka.
Kelmad baan Maxamed oo ka odhanaya kaan ku odhanaya sheekha. Waa sheekho inaad waxa weeyaan, haddii arrintu ay tahay arrin siyaasadaysan oo la doonayo marka horeba in la geeyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka maxay tahay amniga, haddii ruwaayadaha loo baahan yahay horaa loogu soo diri lahaa. Meeshu waxay ahayd beelaha la doonayay in dhexdooda la galo, kabacdi dabeetana siyaasad lagu dabaqo. Beelaha waxaa loo soo diray beel walba dadkeedii baa lasoo diray. Warsangeli wuxuu soo dirtay odayaashiisii, halkana waxaa laga diray odayaashii Muse Ismaaciil ee markaa in odayaashii Garxajis baan ujeedaa, weliba Habri Yunis badan baa ayaa la diray. Duur ninka la yidhaahdo iyo ninkan kale aad sheegaysa in Afgaab waxay ku socdaan waxay reernimay ku socdaan ee kuma socdaan inay tahay siyaasad. Bal adeeg, haddii uu tagay uu ninka aynu aasanana, waxa weeyaan dee reerkiisii buu hayo, reerkiisu buu sheegay inay ninka aastaan.
Puntland Somaliland waxay ula heshiisay, Khaatumaan ballanka uga baxday oo Xasan Sheekh la heshiisay iyo Xamse. Somalilandna waxay Puntland ula heshiisay, Khaatumaan ballanka uga baxday oo Puntland la soo heshiisay markii hore oo maamul gooniya noqotay. Ma akhristay? Labada indhood bay saa u taageen, meel allaale iyo meelay wax ka bilaabaan markii garan waayeen, Khaatumay ku biireen. Waqooyi Bari wax la yidhaahdo baa meeshaa ka dilaacay laandheernimo. Yaa anigu weli waxaan ahay qalas qadiyadda Khaatumo State iyo Waqooyi Bari aaminsan, laakiin aan loo ogeyn. Madaxweynihii aan watayna waaba layga xira, Jabuutaawi waa la soo daayay hadda. Haddii Ilaahay ku idmaayo, halkaa markay siyaasaddu marayso oo ay meel xun ka deganayso oo Somaliland iyo Puntland shaarbahay iska leefayaan. Hadda waa Puntlandtii shalay hubka soo guratay oo Khaatimo u hilinayso, Somaliland huf iyo halaan jirin ka dhigtay, maanta shaarbaha la iska leefahaya. Bal munaafaqadda intaa la eego adduunka ka taagan, yaa wax la isku reebanahaya male. Waaba loo jeedaa, waa munaafaqad caadiya oo loo jeedo, laakiin waa maxaa ka bedeli kartaa wey? Maxaa ka bedeli kartid male. Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud way ku bilaabatay meel walba qarax in loo dhigo, dug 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 dug, la sumcad dareeyo, la yidhaahdo a doorasho. Axmed Madoobe halkaasuu xabadihiisa ka soo ridahaya. Xawaadle iyo Abgaalle maamulkii ay isku haysteen labay u kala goosteen, Hiiraan State iyo Hirshabelle State. Qorqor asagu dantiisa waa yaqaanaa. Yaa mar Jabuuti buu aadayaa, Abba Ismaaciil buu tegahayaa, mar wuu soo noqonayaa. Wuu isgaabiyey, wuu isnaba. Ninkaasaa ugu caqli badan siyaasadda. Wuu isnaba, saas u fiirinayaa, yaa kugu soo socda, dhac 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 dhac. Yaa Somaliland waxayba taagan tahay Puntland waaba dowlad gooniyay taagan tahay, laakiin heshiiskooda iyo meelo isku soo maraan male. Khaatumo maqas la hoos taagan, waayarkii xariggii gudbaayey Dhulbaanta wuu jarayaa fiilooyinka. Yaa siyaasaddu meel fiican bay ka deganaysaa. Hadda doorashadii Soomaaliya waa bilaabatay. Halkan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku kacsan cayayaan tiro badan qaylinaya, kursiga raba. Halkan waxaa u dhaarsan oo midyaha u seefaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud Deni iyo Somaliland oo iswata iyo Axmed Madoobe oo iswata. Halka xulufo uu haysto waa Waqooyi Bari, Dhulbaanta iyo Warsangeli oo bilbilow ah, laakiin aan qoslinoo beerku madow yahay. Haddii burashadooda loo biyeeyo, beeka imkooda silsiladaha loo dhammaystiro, dhinacay rabaan bay u ridayaan. Siyaasadda Soomaaliya meel xun bay ka deganaysaa. Yaa ninkii lays yidhaahdo Alla leeyahay waxbuu kala dhaqdhaqaajinayaa, habeen madow baa la isku jabshinayaa, qabqashaqax gebigiisaba wax isku jabshanaya lama yaqaan. Nin dheer iyo nin madow baa gaaban baa dilay. Yaa Siyaasadda Soomaaliya waa salaamay, siyaasaddaan salaamaya. Anu cid aan salaamaya ma leh, laakiin siyaasaddaan salaamay, waa salaamay siyaasadda. Siyaasadda Soomaaliya waa ku salaamay. Aad baad waxa weeye u dheeraynaysaa siyaasadda Soomaaliya. Yaa Xasan Sheekh, laakiin waxaan leeyahay awow nahaayar garee, camal la'aan baa nahaysa. Ha nahaayar garee, waa nala soo tuuray. Dadka maaragta lasoo tuuray aruurso, dadka lasoo tuuray oo laga tambadiyey oo meelihii maaragtay luflufka lahaa oo dhan laga soo xirtay waa kuwaan Cabdullaahi Dheerihii Dani waardiyen jiray iyo aniga iyo yaa group dhan oo waxaan nahay lasoo tuuray. Haa, na ballanso awow Xasan Sheekh, adaan kuu shaqaynaynaa annaga, runtaan kuu sheegaynaa. Annaga heesaha yaga iyo fanka yaga iyo waxa yaga oo ku shaqaysanaa. Hadda anigu maamulkan ka dhashay Puntland waa ka joojiyey waxaygii. Khaatumo State baan u heesi jiray, maamul Waqooyi Bari la dhahay samaysteen, waabay ilaaween anigii.